Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada sheeko ka mida sheeka libaaxadii aad halkan ka daawan jirteen. Sheekaduna doorkan waxay ku saabsan tahay laba nin oo Soomaali ah oo intay gabadh la soo baxeen libaax ku qabsaday. Kadib maxaa dhici doona ambaa dhex mari doona libaaxa? Sheekadaad kaga bogan doontaaye. Marka hore channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo sidaad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Waanaad ku mahadsantihiin dhiirigelinteeda aad ka qayb qaadataan. Sheekadu waxay ku bilaabaysaa laba nin oo Soomaali ah ayaa waxay la soo baxeen inan amba gabadh ay rabeen inuu mid ka midii guursado. Markaa berigii hore ama ilaa imikaba dhinaca miyiga ha u badnaatay, hablaha waa lala baxaa marka la guursanayo. Haddaba waxaa la yidhi labada nin ee Soomaalida ayaa waxay meel masaafo fog u jirta oo ah imika meelaha baabuurta loo raaco ama safarada dhaadheer loo galo ayay inan kala soo baxeen. Gaadhina ma jiro oo caawa oo dhan waa lasii guuro gelinayaa inanta. Inantii ayay sii gudinayeen amba ay sii gudinayeen habeenkii oo dhan. Waxay socdaanba waxaa la soo gaadhay habeenkii markii ay saddex meeloodow laba tageen. Inantii ayaa daashay maadaama ay caawa oo dhan laba nin ka dheeranaya la soo lugaynaysay. Dhulka ay marayaana waa dhulkii libaaxa badnaa ee bariga Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, oo sidii aan sheekooyinka hore ku soo sheegnay libaaxu uu joogi jiray, Soomaalidana ay dhib badan isku hayeen. Boqorka kaynta waa libaaxe. Kadib markay inantii daashay ayay go'aansadeen inay dugsi yar iska yar seexdaan. La soco, meeshu waa wada libaax. Halkii ayay seexdeen. Gabadhii waxay ku dhaheen, "Halkan dhexdeeda seexo." Midba hareer ayuu ka maray, oo waayo waxay ka baqayaan in inanta libaaxu uu soo weeraro uu ka qaato. Raggii waa rag soo daalay ee markiiba way iska shubeen hurdo oo way seexdeen. Laakiin inantii oo ka yar xishoonaysa labada nin ee ay dhexda ugu jirto amba ay dhex hurdo, oo ay markii horeba dirqi iyo juujuub ku seexiyeen, ayaa markay labadii nin seexdeen amba ay gam'een ayay ka dhex kacday oo meel koona ah iska seexatay. Wax yar markii ay huriday ayaa bahalkii libaaxa ah ee dadqaadka ahaa uu soo uriyey oo uu dul yimid. Kadib waxa uu isku raray gabadhii arooska loo watay. Qayladii ayay raggii ku saseen oo ay ku tooseen. Waar inanta libaaxa ka rida ayaa ka dhacday iyo labadii nin oo garab yaacay. Raggu wax xuba ma sitaan marka laga reebo toorri iyo ul iyo budiyo wixii la mid ah, oo ma sitaan qorigii Soomaalida oo caanka ku ahayd ee AK-47, ee waxay wax kaga difaacayaan waa ul iyo toorri iyo wixii la mid ah ee isleeyihiin gabadha libaaxu la cararay kaga rida. Ayaa garab yaacay libaaxii. Dagaal dheer kadib aakhirkii inantii oo dhaawac halis ah qabta ayay ka rideen libaaxii. Markii ay waxyar joogeen inantii way qurhbaxday amba naftii ayaa ka baxday. Labadii nin ayay xaajadu hiri ku noqotay. Ma dib ayay u celin meydka mise hore ayay u wadi ayay isku qabteen. Labadii nin fikir dheer iyo yaab ayaa ku dhacay oo muddo dheer ay halkii joogeen. Raggu waxaa naftiisa ahaynba wuu maareeyaa ayay Soomaalidu tidhaahdaaye. Way tashadeen oo calool adayg ayay sameeyeen. Waxay go'aansadeen inay meydka ku celiyaan reerkii ay xalay inanta kala soo baxeen. Labadii reer ayaa jiqis ku noqday. Qabiilka inantu ka dhalatay waxay dalbadeen magtii gabadha. Muran dheer kadib waxay qaateen magtii ama duyadii inanta libaaxu qaatay. Raggiina waxay noqdeen rag inan soo dhacay, kadibna libaax ka sii dhacay. Isqabsasho dheer oo dhex martay labadii qabiil ee labada nin ka soo jeedeen iyo gabadha qabiilkoodii oo doonayay magta gabadha, waxaa la isla qaatay in magta gabadha la bixiyo, maadaamay labada nin sabab u ahaayeen inay halkaas seexiyaan oo ay gabadha kaxaystaan, bartaana seexiyaan, libaaxuna ka qaato. Waxaa laysla go'aansaday in lagu leeyahay magta reerka. Sidaa ayaana gabadhii lagu xabaalay oo lagu aasay. Sheekadu intaa ayay ku eg tahay. Waad mahadsantihiin. Si aanu sheekooyinka u soo badinno tan iyo qaar ka sii xiiso badan, sheeke libaax iyo sheekooyin kale iyo barnaamijyo dunida ku saabsanba, ku soo biir channelka oo subscribe siir. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.